Is-araggan cayaarahan Hirda 2011-ka aad ayay uga duwan yihiin sannadadii hore, sababtaasoo ah in ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 24 kooxood oo ka kala socota waddamada Norway, Sweden, Finland, Ingiriiska, Switzerland ee waddankan martida loo yahay ee Holland. Waxaad mooddaa cayaaruhu inay aad u adag yihiin, isla markaana waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u weyn oo ka kala yimid waddamada kala duwan ee cayaaryahanadan ay ka yimaadeen. Waxaad ku aragtaa dhallinyaro aad u fara badan oo aad u xiiseeyey oo soo camiray garoonkii ay ka socotay cayaartan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay madaxa isboortiga Universal TV, Mr. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq, iyo wafdi uu hogaaminayey. Mr. Beriq, see u aragtaa cayaarahan ka socda magaalada Amsterdam?
Runtii cayaartan maanta ka bilaabatay garoonka weyn ee Sporthallen ee magaalada Amsterdam, runtii si fiican ayaan loo soo dhaweeyey, si fiican ayay ku bilaabatay ciyaarta, oo runtii hadda maanta kooxo fara badan ay ciyaaraya halka ka ciyaaraya. Waxaa moodaa sanadihii hore iyo sanadkan xoogaa inay ka duwan tahay. Sanadka hore waxaa ciyaari jiray ilaa iyo 12 kooxood oo kale iyo 16. Sanadkan waxaa ciyaaraya 24 kooxood. Waxaa ku garan kartaa markaas xoogaa isbeddel weyn inay samaysay Hirda, war sanadkan waxqabad weyn ay sameeyeen. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa agaasimaha Hirda oo Faadimo oo qabanqaabadan iyo gruubkeeda oo qabanqaabo weyn sanadkan aad iyo aad u diyaariyey. Runtii ciyaarihiina isbeddel weyn ay sameeyeen. Runtii kooxihii hore oo aad u liitay sanadkan waxaa arkaysaa kooxihii inay aad u xoog bateen. Marka runtii markaad fiiriso maanta waa maalintii u horeysay, waxaan loo malayn karaa kooxdii qaadaysa inaan ilaa hadda weli aan la sheegin karin. Marka runtii.